Naga dhaafa. Markaa dhulka dhigtin gabdhihii oo boqolaalka kun fiirsanaya ee la qaymataa ayadaa soo dhacayso. Adinka waa marka wax buubuuninaya Soomaaliya, go-aanka gaara. Intaasaana kusoo koobaan.
Haye, cosab ee ku soco. Ani halka mid Faaduma hadalkaaga kaa leeyahay, aniga keligii go-aan ma gaari kari. Familka dad aniga tira weyn oo leeyahay, iyaga markay go-aan soo gaaraan, maadaama afka faamilka qofka uu hadlaya meesha jooga ahay, hadalkaa naga gudba hadii waa ka gudbi karaa, laakiin anoo labiisa shaksi ma dhihi karo qofaa qabiilka saaran.
Kama wado.
Fahantaad? Waa inay iyaga go-aanka gaaraan faamilka.
Maya, qolkaada hadda hadii laga hadlo waxaa dhihi kartaa oo ku caawin kartaa support, maadaama familkii nooga dhawa aad tahay. Abaay hee, codkeed ma fiirsataa? Ayada afkeeda shala ma ku taageerino? Ha, maanta afkeeda raacnay, waxay tiri dadkaasa ahay. So gabar ciddii Ha laga haro waa dhihi kartaa, saasaan ka wadaa.
Ha laga haro, ha laga haro, Cabdullaahi. Ha, haye, okay, cosab ee ku soco. Shaashada dabka saara, share gareeya, idaacaddana soo follow gareeya. 1200 qofkaa follow ay soo follow gareeya. Cosab ee ku soco fikirkaaga.
Ha, maasha Allah. Horta Cabdullaahi hadda horta waa karay. Horta xalay haddaa arkayseen markay ku jirtay inuu hadal ku celiyo rabay, wuxuu u dirsaday, waad arkayseen, gifti u diral dhowr jawaarta ubax uu saas ugu tuurtay, way soo qaba weysay. Taas horta halkaas ku xira, laakiin waxaan rabaa
Ee Cabdullaahi hiidkaa gaara markay xalal soo qabo waayo miyaa? Ku soco.
Ha, dhegeyso. Horta Cabdullaahi meeshaan waa usoo dhintay wiil iyo gabar. Haddii halkaas lasoo qaato madax xafiid yaa madaxweyne maanta ka weyn, madaxweyne hadduu yahay, ra-iisul wasaare hadduu yahay, ninka keliya oo u dhintay oo anigaas kula hadlayaan kuri Cabdullahi waa isdagaalna, markhaatiyaad ka tahay ilmihiisay, laakiin gartaan maanta runtaan u bixinaya. Ninkaas hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne yahay, midka ugu yar, midka ugu weyn, wax ka hadli karaba a b ma jirin. Asagaa meel walba dhex galaayay, rag badan oo cidihiisa oo ku dhegan oo hoos geynayo oo dhibaatayna waa jira. Horta nin soo dagaalamay oo waxa weeye waxaan ku leeyahay galmaaxa oo waxaan ku leeyahay Maxamed Muuse ee welibana geesi geesi dhalan waay. Ani Cabdullaahi gar iyo gardaraba waa wataa, runtaan ku sheegaa moogtaa baay. Aniga waa isdagaalsanaa, laakiin aniga daacaddan ka hadlaa, daacaddaan u dhintaa waa ogahay. Ninkaas cidda hadday gabar tahay, hadday nin tahay, wuu u soo dhintay. Laakiin maxaa waaye, nimanaa saas ugu dhegan ee xaniyaha ku dhegan ka laalaada, saasaa loo jibinaa. Waxaa la rabaa hoos in la geeyo. Waryaa anaa tali jiray, rag lahaa xataa jiray ma jiro. Waryaa adoo xumoo galmaaxa maa rabtaa meel aniga aan saarin inaad ka hadasho aa loogu dhegan yahay. Ciddaanna waa usoo dhintay. War waxaa kuu sheegaa dflow, haddaadan qori qaadayn oo ciddii qori aadan maarata ku waardiyeynayn, walaalow macaanow, waa xoorxoortay, sankoraa kugu dhacday, tartiibta aroos wuxuu dhihi jir waa naagaan leeyahay. Maanta maxay ka keentay inuu yidhahdo anu aroosaan galaa, haddaan guursaa iyaa naagaan mehersaa oo maanta keenay? Marka walaalow, anuu horaan kuula teliye, meegana saasaan kuula wataa, meel walba kugu tufaraaca, waa ii tufaracdaa, mana ku necbi wallahi. Laakiin waxaan kuu sheegaa, meelaad meeshaa u dhibata ma taallo. Tartiibta aboobo, gabadhaana soo hartay boqorad. Aniga gar iyo gardarraba waa wataa. Ee naagta la yidhahda Istaahil waa naag waxa waaye halkaa bannaan kusoo dhacday. Gabarna qabiil male, ninkay u dhaxday ku xitaa. Anigaad fiiri, Habar Gidiraan ka dhash, meelahan cidda waa difaacaa marmar waa arta Istaahil naagta la yidhahdo lamisay, laakiin asal asal waxaan ka soo jeedaa ilmahaygu yihiina ahay. Naag walba beerteeda siilkaaga meeshaad gaydaa walaal aad ku dhimanee. Aniga 100 wiil oo Habar Gidir haddii la keenay iyo labadayda gabdhood, labadayda gabdhoodaan leeyahay lama dili karo, raggana hala xasuuqaan leeyahay. Waryaada runtaa isku sheegaynaa, naagtaa nin Majeerteen baa qaba, yeelkeedba ninkaabaa qaba, ninkaasa inta jeceshahay waxba yaa lagu dhimanaya. Abgaalow, gabadhiina haliska daayo, macnaha waa dayrinaynaa, waa ka yeelaynaa. Gabadha aabaheed soomahay nin Abgaalo oo Daa'uuda saas u caawiya dee. Waxaa kalead raadaydan meeshan ma yaallo, beenaa isku sheegaysiin. Ninkaas Cabdullaahina waa baaba'ay. Reer dhisa, soori dhaha, ku caano shuba, u hiiliya, because maalinkan bartay waa 2000, maxaa la yidhahdaa, 19kii ilaa hadda Cabdullaahi cidow difaacay. Asagaana maalin walba cuntiinood ku dhegantiinoo magacyaal loo sameeyo, ilaa xataa la yidhahda xataa barkad loo soo kelikeliyo. Walaalayaal, wiilka.